Waxaanu aad iyo aada uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga khaasatan. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin.
Xaaladda magaalada Jigjiga oo shalay ay ka dhaceen shaqaaqooyin ay dad ku dhinteen kadib markii ciidamada milatariga Itoobiya ay soo galeen magaalada ayaa maanta xasiloon, waxaana isi soo taraya khasaaraha ka dhashay shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux oo Soomaali u badan. Arrintan oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu haysay ayaa waxaa ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin wakhtigan in ciidamo la geeyo Jigjiga. Dowladda federaalka Itoobiya ayuu ka codsaday inay hirgeliyaan ballanqaadkii ahaa in Geeska Afrika laga hirgeliyo nabad waarta.
Waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay meeshaa wixii ka dhacay. Dhib weyn baad ka dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana xanuun ayay ku qabatay arrinkaasi. Marka hore waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda cusub ee hadda, ra-iisul wasaarahan cusub, waxyaalihii uu ballan qaaday in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaanayo, inuu khilaafaadkii jiray oo muxuu ah dhammaan inuu wax ka qabanayo, waxyaalo badan ayaanu dhegaysanayna. Waxaanu aad iyo aada uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga khaasatan. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana arrinkaas waxa weeye waxay ka aad iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan marka hore u soo jeedinayaa dadka Soomaalida guud ahaan meel kastay joogaan inay indhaha ku hayaan deegaanadooda, dhulkooda, dhulka Soomaalidu ku dhaqan tahay meel kastoo ay joogaan, in Soomaalidu isku garabsato sidii ay wadajirkooda iyo midnimadooda u adkayn lahaayeen, ugana jawaabi lahaayeen dhib kasta iyo wax kasta oo soo wajaha. Waxaan la soconnaa in khayraadka ku jira degaamadaas la yidhi Soomaalida wax aan macno lahayn, 5% baa ama 5% bay ku leeyihiin. Waan aragnaa inay tahay dulmi iyo xaqdarro. Kacdoonka waxa keenaya iyo in lagu soo duulana oo muxuu ahaye waa dhibaatadaas iyo wax la mida oo kaleeto. Arrinkaa markan waxaan leeyahay khaasatan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama ha noqoto jamhadda ONLF, ama ha noqoto maamulka ama shacabka dowlad deegaanka, dhammaantiin waxaa leeyahay wadajirkiina ayaad wax ku noqon kardhaan. Wax kasta oo khilaafa oo dhexdiina jira wadahadal ku dhammaysta. Arrinkaana waa inaad xoogga saadhaan sidii aan laydiin burburiyeen. Waad aragtaan Soomaaliya 30 sano bay maraysaa markii dowladdii dhexe la burburiyey, sharafteedii iyo karaamadeedii dhulkay ku dhacday, meel laga soo qabta ayaa la la'yahay. Waqtigan xaadirka ayaa 10 calan iyo 10 maamul iyo 10 dowladood loo sameeyey. Waxa weeye rajada iyo waxaa laga qabaa Ilaahay agtiisa khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin waad la socotaan. Waxa weeye waxaad tihiin maamul hadda soo korayay, muddo kooban ayaad horumar weyn ku samayseen. Yaan dhibaato dhexdiina laga samayn, idinka iyo maamulkiina iyo madaxdiina yaan dhibaato dhexdiina laga samayn. Arrinkaa waxa weeye waxaan usoo jeedinayaa khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Maxamed Cabdi Cumar inuu arrinkaas gogol nabadeed u fidiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka dowlad deegaanka iyo ururada sida ONLF iyo cid kasta oo muxuu ahayey. Waxaan leeyahay gogol nabadeed iyo muxuu ahayey wada hadal ku dhammeeya arrimihiina. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan rajaynayaa guul. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis Soomaalidu iyagoo isku duuban inay si isku mida uga jawaabaan waxyaalaha dhacay shalay iyo wixii la midka ah oo kaleba.
Arrinta kaleeto aan baraarujinaya waxay tahay dadka Soomaalida ah dhibaatadii lagu sameeyey Nagayle iyo wixii aanu arkaynay oo dadkii godinta iyo faaska lagu dilayay, Soomaalidu waxay ilaawi doonto maaha. Dadka Oromada ahi waa dad muslina, waa dad Soomaaliya dhexdeeda degan, waa dad waddanka dhexdiisa mara, waa dad aan muxua diinta intooda badan aan walaal ku nahay, degaan aan wadaagno. Haddii ay dhib horseedaan oo dhibaato ay sameeyaan, waxa weeye cawaaqib xumada ka dhalata iyo dhibta ka dhacda cidina mahadin mayso. Arrinkaa waan uga digayaa. Dowladda dhexena meeshay Jigjiga kaga soo duulayso waxay ahayd inay wax ka qabato maamul goboleedka Oromiya iyo dhibtii uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Meeshii la filayay inay arrinkaa wax ka qabtaan, dhul nabada iyo magaalo nabada iyo degaan nabada iyo maamul nabada ayay kusoo duuleen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay waxyaalihii la sheegayay iyo wixii la lahaa dimuqraadiyad iyo waxa ay sheegaan. Waxa weye inaan waxba ka jirin ayay halkaa ka muuqata. Waxaan kaloo halkan baraarujinayaa aan usoo jeedinayaa dadka Soomaalida ah, dadka Oromada ah oo dhexdooda ku nool oo walaalaha ah oo islaamnimada aynu walaalka ku nahay iyo derisnimada intaba, waxa weeye inaan dhibaato loo geysan, inaan la dhibin, inaan muxuu ahay waxa ay sameeyeen qaarka ka midka ah oo deegaanada joogay inaan laga ficil qaadan. Arrinkaana waa soo jeedinayaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkoodana waxaan u rajaynayaa horumar iyo khayr iyo nabadgelyo iyo guul. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo, cid kastoo kusoo duushana Ilaahay uu ka qabto. Annaguna hiil iyo hooba waan la garab taagannahay meel kastoo aanu joogno. Ummadda Soomaaliyeedna arrinkaas ayaan usoo jeedinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.